Wayni nagaa lafti nagaa waa eryadii uu ku hadlahayay ninkan Amxaarka ah oo uu gurmud iyo gargaar ka dalbaday nabadoon ka mid ah ama suldaan ka mid ah suldaanada ama ugaasyada Habar Jeclo. Wuxuu ku sheegay oo Hargeysa kusoo dhaweynayay, sida uu sheegay, labada qowmiyadood ee ugu waaweyn ee Oromo iyo Dir. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, Soomaaliya Isaaq u hiiliya, Soomaaliyay Habar Jecla u hiiliya. Qaata dardaarankii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Waxay dhaheen: Rasuulkii Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, had garanay walaalkay inaan u hiilino marka laga gardaran yahay, bal ka warama haddii uu gardaran yahay? Wuxuu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: dulmiga ayaad ka celinaysaan oo ka qabanaysaan, taasaa hiila u ah. Waxaan si gaara ula hadlayaa beelweynta Isaaq ee sharafta leh, saddexdii habrood gaar ahaan. Walaalayaal, waad ku fashilanteen dagaalkii dhaqaalaha, dagaalkii siyaasadda iyo dagaalkii militarigaba. Islaamnimo iyo Soomaalinimo warkeeda iska dhafayda, horaad ugu fashilanteen. 33 sanaa laydin baryahayay. Farmaaja ugu dambeeyo Muuse Biixi ku yiri: war kursiga ku fadhiiso, war qaado. Nabsigii baa wareegahaya. Yacni carruurta waxaad ku dawaqaysaan keliya Siyaad Barre, xasuuqii kan, faqash, balaayo mala. Yacni caawa waxaa caddaatay caqligiinnii runta ahaa. Maanaa kaa akhrista Dhulbahantaa cadow ah, Xabashi iyo Uraago iyo Tigree baa walaalkay ah, waan isku qabiilna. War Dhulbahantaa daaq iyo diin iyo dhalasho iyo dadnimo kaala dhaxaysa. Shalayna waad ku gardarnayd, dulmi baad ku jirtay oo Muslim iyo gaalba waad ka diiday ciidamadaada halkaa geyso, adoo Habar Jeclaa diiday. Maantay oo aad jabtayna waa laguu jeedaa ceelka aad kusii dhacaysid. War ma Oromo iyo yani iyo Xabashi miyaa Dhulbaanta wax kaaga taraya? Deegaankiisi dhulkiisi jooga, ma dariiqyadan iyo tuulooyinkan buu yaqaanaa? Xabashigaan uu yaqaanaa? Ma waxaa yaqaanaa ninka kan aad uga yeeranayso? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Amxaarkan ereyadii uu lahaa wuxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa way inigaa laftinigaa, yacni cadowga Somaliland waa cadowganaga. Waxaan odagaan Oromka ah iyo odagaan Xabashiga xasuusinaya, Soomaaliya waa 18 gobol, 9 gobol Daarood baa dega, guri walbana Oromaa dhex fadhida. Dadkaa masaakiinta ah ayaad qixinaysaan. Haddaad far ku darsataan dagaalkan iyo waxa kan, waxaad qixinaysaan dadka masaakiinta ah ee ilaa iyo Boosaaso ku nool iyo deegaanada Daarood. Ha dhex gelinina fidnada dhex taalla Soomaaliya. Oromoyo adgeega u fasira dadka halkaa jooga. Yaa waad ujeedaan haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan kaloo halkaan aan ka nacladayaa mujrimka Abiy Axmed oo qabiiladii Soomaaliyeed isku diray, kuna dhawaaqay Saylac inuu qabsanayo, hadeertaana yacni kaba dhigahaya in meesha tanu ay tahay meel Oromo ay leedahay. Hoos waxaan ula hadlayaa beesha Isaaq. Dhulbahante waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, isimadooda, garaadkoodu, dumarkoodu, xataa goobtii dagaalka labadii nin ood qabateen aakhiraad u dirteen, ayaguna odayaashiina iyo dhalinyaradiina iyo dhaawiciina bay gurayaan. Rag waa dirraa, waana la kala adkaada, laakiin anagu waxaan aragnaa sheegayna, markhaati ka nahay. Suldaankan buu ahaa ninkii lahaa: gala dagaalka, dagaalama, dila dadka, duula. Boqor Buur Madoobe baad ku maaragtay jeesjeesayseen oo idin lahaa: war Dhulbaante nabad baan idinkaga wadaa ee ila qaata tolkayo. Facebooka iyo bariiskan, bariis xaydkan waxba idin tari maayaan. Way dhacday.
War maxaa idiin diiday dariiqa fudud inaad qaadaan oo deegaankiinana nabad ku joogtaan? Dhaqaalihiinaan burburay, Burco gaajaa loogu dhintay, oo dekadii Berbera xirantay, oo meel walba ku jabtay, oo militarigiini baaba'yay, oo dhaqaalihiini baaba'yay, oo ummaddii iska fankortay. War dhulkan ma waxaad u gacangeelin? Ma qandaraas baad soo qaadateen aad dhulka ku wareejinaysaan oo Abiy Axmed maaragtay meesha u sallacaysaan iyo dadkan had u yeerateen? Ninkan Amxaarka iga gaarsiiya fariin: sagaalka gobol ee Daarood dego, ummadaas masaakiinta Oromada ee ku dhaqanaya iyo Xabashida in laga qaxiyaad sabab u noqoteen. Erayadaad ku dhawaaqday, cadow bay noo yihiin, cadowga Somaliland aad tiri, gaarsiiya ninkan gafuurka xun oo saqajaanka ah oo dhashii Mililekh ah, gaarsiiya haddii ay gudmaayo. Dadka masaakiinta ah in laga soo qaxiyo guryahooda baad ka shaqaynaysaa. Ka dhex bax Soomaali, ayagaa walaalaa, ayagaa ehela, ayagaa muslimiina, ayagaa darisa, ayagaa dadnimo iyo daaq iyo dhalasha wax walba ka dhexeeya. Inta haddaan ka gudbo, kama quusanayo inaan nabadda ku baaqayo, kama quusanayo inaan Daarood iyo Dhulbaante aan leeyahay Ilaahay ka baqo oo xabadda joojiye, walaalihii nabadgeliye, naftooda u nabadgeliye, deegaankooda u nabadgeliye, daaqooda u nabadgeliye, dhiigooda u nabadgeliye, cirdigooda iyo sharaftooda u nabadgeliye oo cayna. Way naga yeeleen Dhulbahanti, waa diideen, waad soo duulaysaan, waa laynka furanayaa, raggii baa la qabqabanayaa. War yaa idinla dagaalamaya? Waxaa idinla albaqi, gardaraad ku jirtaan, iska daaya gardarrada. Ilaahay baan anugu kula kulmayaa, xaqna ma qarin karaa intaa ka badan. Haddaan horey u qariyey oo idin suma salaaxay oo idin baryey oo idin maaragtay hiiliyey, intaa ka badan Isaaqow Ilaahay kulama kulmi karo xaqa oo aan qariyo. Waad gardarantihiin, ummaddii oo dhan baa idin aragta. Nabad waa diideen. 33 sano baa Irir Samaale iyo Dir hadday wax tarayso madaxweyneyaalka iyaga ah waad ka diideen. Dir iyo Daarood ba nabad ka diideen, walaalnimo ka diideen, heshiis ka diideen, wax walba. Idinkii baan caawa idinkala celinaynaa. War Isaaqa aqoon-yahankow, war culimmadiisow, war waxgaradkiisow, war siyaasigiisow, war dumarkiisow, war inta garashada lahay, war isbadbaadiye. War caawa idinkan wallaahi idin hiilinaya oo idinka naxayaaye, runtaana idiin sheegayaaye, war isu hiiliyo, isqabto, isceshada. War ninkan iyo ragga lamidka u naseexeeye. War shirweyne degdega ku dhawaaqa. War guurtidiinni iyo qurbajoogtiinni iyo culimmadiinni iyo war shir degdega isugu yeera. Rag waa kii shiroo tashadee, washaawirhum fi lamr. War isdaba qabta, war meel xumaad ku socotaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi, Orome iska daaye, Uraaga iska daaye, Tigreeye iska daaye, Wallo haddaad kusoo dartaan ya in aydan Dhulbaanta ka guulaysanayn dhulkiisa jooga oo aan gardarra ku socon. Hadduu idin gardaraystaa, wallaahi binaan ka adkaanayn. War niman yow, nabadda qaata, war Ilaahay u noqda, war aakhira xasuusta. War Dhulbaanta idinkuna ha xadgudbina, Dhulbaanta waa xadgudbina. Dhulbaanta Ilaahay iyo aakhira doorta, nabadda qaata, walaalnimada qaata, daris wanaagga qaata. Ha cadgoosanina, ha aargoosanina, ha duulina, ha qixinina, ha ka gubina guryahooda, ha ka duminina. Ilaahay ka baqay, ittaqu Allah subxaana wa tacaala. Waxa ku dhacay oo kale iyose idinku dhicin cuquba darteed. Hooyo miskiina, oday miskiina, sheekha addimahaya, mid maarata imaama, arday qalin oo Qur-aanka akhrisanaya, habaarkooda isan ku dhicin Dhulbaanta. Anu waa idiin digay ya wixii idin soo bumbuuninayo inta aad moodid wax waalan oo sirqa ooda maaragtay wada wareersan. Yaan layn ku dirin walaalihin Isaaq, ehelkiini, dadkiini way nabad badbaadiya dadkaa maatada maxaasta manka fajarada fasaqada oo dadka aan waxna u taraynin oo aan difaaci karin, waxna u tari karin, ha ku dayanina, ha aargoosanina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. La xiriira inta waxgaradka ah, la xiriira culummada Isaaq, la xiriira inta idin maqlaysa, taleefana u dira, gogol u ballansada, ku dhawaaqa nabadda, ku celceliya, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa, baaq dira, hadda dira, maalin walba dira baaq nabadeed. Caalamku ha idin maqlo, idaacadaha fariista, tviyada fariista, raadiyaalka fariista, isugu yeera wariyaalka caalamka, af Ingiriis ku hadla, af Xabashi ku hadla, war luqad walba ku gaarsiiye, safaaradaha geeye, beesha caalamka iyo beesha gaalada gaarsiiye, safaarad walba dhiga, qoraal dhiga, dadkaa nabad baan u rabnaa, nabadna waa naga diideen, gaarsiiye.
Intaa gaarsiiya ciidankiinana xakameeya.